Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan fayl gulitoodana sharaftila ka dhawaada barnaamijka Geeki Koonfur Galbeed. Qodob barnaamijkaanu siinkanaysan guli doontaan walinka weyna shirka golo wasiirada dowladda Koonfur Galbeed oo shir gudoomiyay ulhayka dowladda Koonfur Galbeed. Barnaamijka guli doontaan saas haatow 7 bilood kureed Macalin Yaasiin oo laka dili haas iyo magaalada Baydhabo ousan ku warmi Arlaadi Media intuusa ka noolay nololteenka adkaati. Barnaamijka guli doontaan saas haatow abwaan Muhdiin Lamadaarashooda iyo weliba abwaan Tarash iyo fanaaniin kale oo kumida martada ulus geeka hadeerta magaalada Baydhabo. Barnaamijka guli doontaan barnaamijka inta wada jeer anadaarasina dirisa dhinaca kaamirada weliba farsamada injineer Hamaada in qaabilsan kolkal hadhawaada.
Hadda Horseed ha ku dhawaada, gacmo furan ha ku dhawaada. Isdiiwaangelintana nin furanta xaruntiyana mayba kiyaal Samiform kasoo horjeedka Yuusuf Xasan. Mayba rajayana inaysan hana booqdo doontaan oona ka qanacda doontaan adeegyada una isin hayna.
Haskan odofeel gulutoodan sharaftile hamiigno jimaaca taarigdinaya ka beeganta 11-da bili sagaalaad 2025. Taatana ka dhawaada qodob iyo faahfaahsan. Shirka golo wasiirada dowladda Koonfur Galbeed oo shir gudoomiye ulxayka dowladda Koonfur Galbeed kaasoo lanku aransaday hindise shariiceedka mamnuucowka gudniinka fircooniga.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 11-ka bisha sagaalaad 2025, waxaa sida caadada ahayd shir iskugu yimid golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirkaasi waxaa guddoominayay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Shirkaasi waxaa warbixino looga dhageystay wasaaradaha amniga, wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka dhaqaalaha buluugga ah, wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo wasiirka wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska. Marka ugu horreysay, wasiirka wasaaradda amniga wuxuu ka warbixiyey diyaargarowga loogu jiro maalmaha nabadda oo isbuucan ay martigelin doonto caasimadda Koonfur Galbeed ee kumeelgaarka ah Baydhabo, halkaasoo iskugu iman doonaan dadyow aada u fara badan, laguna soo bandhigi doono barnaamijyo iyo activity kala duwan. Wasaaradda amniga waxay sheegeen inay u diyaargaroobeen laamaha ammaanka inay sugaan amniga goobaha lagu qabanayo iyo isu imaatinka dadka ay sameynayaan, iyagoo xusaaya maalmahaasi nabadgelyada loo dabaaldegayo, inay markaasi diyaar u yihiin laamaha ammaanka inay waajibkooda amniga ka gutaan. Wasiirka wuxuu sheegay, wasaaradda amniga waxay sheegtay in laamaha amniga mar horeba ay u diyaargaroobeen, ayna ka soo saareen awaamir iyo tacliimaad la xiriira dadka inay raacaan maalmaha lagu jiro maalmaha nabadda. Sidoo kale waxaa warbixin laga dhageystay wasiirka wasaaradda gaadiidka duulista hawada. Wuxuu sheegay in ilaa ay hadda howlaha wasaaradda si wanaagsan ay ku socdaan, howl walbana ay wasaaradda gacanta si saxa ugu hayso. Wuxuu sheegay wasiirku in garoonka diyaaradaha Shaati Guduud ee caalamiga ah ay ka socoto howlo dib u habeyn iyo dib u dhisid ah, iyadoo dhowaan maxay ahaydtay la furi doono ama maxay ahaydtay ay bilaabmi doonaan terminaalo cusub oo dadka ay ka soo degaan marka ay yimaadaan garoonka Shaati Guduud. Wuxuu kaloo sheegay amniga garoonka in uu aada u hagaagsan yahay, xaaladda duulimaadka ee ku saabsan deegaanada Koonfur Galbeedna ay si wanaagsan ku socdaan. Wuxuu kaloo wasiirku ka warbixiyey in isbuucii lasoo dhaafay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, uu si rasmi ah usoo furay garoonka degmada Buur Hakaba, halkaasoo ay noqon doonto geeb diyaaradaha ay kasoo degaan kana duulaan degmada Buur Hakaba. Sidoo kale waxaa warbixin laga dhageystay wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka buluugga ah. Wuxuu sheegay wasiirku inay ay wado wasaaradda howlo iyo shaqo lagu horumarinayo arrimaha la xiriira wasaaraddaasi. Wuxuu sheegay inay wasaaraddu ay bixisay ama ay diiwaangelisay doomo ilaa iyo dhowr boqol gaaraya. Waxay kaloo uu wasiirku sheegay in wasaaraddu ay bixisay aqoonsiyo la siinayo dadka kalluumaysatada ah si loo ilaaliyo badqabkooda. Wuxuu kaloo wasiirku sheegay in magaalooyinka Marka, Baraawe iyo deegaanka Jasiira ay ka socdaan howlo ay wado wasaaraddaasi oo lagu horumarinayo arrimaha ay wasaaraddaasi u xil saaran tahay. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta oo sheegay in wasaaraddu howlihii ay ka waday dib u dhiskii laamiyada Baraawe, Baydhabo, Xudur qaar ay dhammaadeen, qaar dhexda ay marayaan, kuwana dhowaan dib loo howlgelin doono, sida laamiyadii waaweynaa oo laga dhisayay magaalada Baydhabo.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada. Wuxuu sheegay in wasaaraddaasi ay waddo howlo lagu horumarinayo arrimaha ciyaaraha iyo dhalinyarada. Dhowaanna magaalada Baydhabo laga furay tartan ciyaareed ay ku tartamayaan kooxo kala duwan oo ka tirsan kooxaha ka dhisan heerka magaalada Baydhabo. Wuxuu kaloo sheegay in xarunta Youth Club Baydhabo ay si fiican u shaqayso, dhalinyaraduna halkaasi ay u noqotay oo xaruntaasoo mar hore la hirgeliyey, dhalinyarada ay tahay goob ay isugu yimaadaan kuna warqaataan howlaha ee wasaaraddan uu sheegay inay maaragtay horumar badan ay sameynayaan. Sidoo kale wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska waxay soo bandhigtay ama ay sheegtay sharci la xiriira arrimaha xakameynta iyo mamnuucinta gudniinka fircooniga ah. Sharcigaasoo dhowaanahanba lasoo akhrinayey oo golaha wasiirada horyiilay, dhowr akhrinna maray. Ugu dambeyntii golaha wasiirada waxay isku raaceen xeerka mamnuucidda gudniinka fircooniga ah, kaasoo loo sameeyey gacantaag inta badan wasiirada ama dhammaantoodbana ay ogolaadeen xeerkaasi, uuna dhaqangal ka noqon doono markii baarlamaanka la marsiiyo, madaxweynahana uu saxiixo deegaanada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ugu dambeyntii madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya wuxuu golaha wasiirada ku ammaanay howlaha waaweyn ay u hayaan bulshada, wuxuuna kula dardaarmay in howlahaas lasii xoojiyo. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in wasiirada looga baahan yahay inay ka qayb galaan isdiiwaangelinta doorashooyinka. Wuxuu ammaanay wasiirada, wuxuu kaloo faray inay u diyaargaroobaan shaqooyin lagu tegi doono magaaladii dhowaan airboortka loo sameeyey ama madaarka loo sameeyey Buur Hakaba. Wuxuu madaxweynuhu sheegay in loo baahan yahay in wasaarad walba ay ka shaqayso howlaha iyo shaqada ay u hayso bulshada. Madaxweynuhu wuxuu sidoo kale uu kula dardaarmay golaha wasiirada inay wasaarad walba ay ka shaqayso adeega ay bulshada u haysana si hufan u siiso, lana wada shaqeeyo. Madaxweynuhu wuxuu kaloo ammaanay diyaargarowga ay wasaaradaha kala duwan iyo shacabka Koonfur Galbeed ugu jiraan maalmaha nabadda oo caawa bilaaban doonta. Shirkiina wuxuu kusoo dhammaaday si guul ah.
7 bilood kureed Maalin Yaasiin oo laka dili haastiyay magaalada Baydhabo us Arlaadi Media aan ku warama intuusa noolaatinka adkaati iska nooli. Warbixintan aweysimo oonu ku fiiri doon.
Walaal may faday Raadiyo Arlaadi inti odsigay madaxweynaga ingeysid umato may leen horta maalanki walaay aami walaay lasiya aami anina laan oo muslim oo hay korsurmay walaalow ani hankin qobday eri horta ma jara walaanan aangnena aantii ay lii erney ku doron wallaahi baankinka sheegan ho oo ku roobkoy ilaahay im ushama idaasay kowta derbi saarnay buundadaas isinba aragdeen si haaj iyata dugsigaasa dheh jiifadahay wallahi bankinga sheegan hal kujoodar kujoodar ila ka jiifado haarango eta sidii shalay. An may faday dowladda Koonfur Galbeed madaxweyne Cabdicasiis dhinagiisa horta gargaar ku hel walaan lee tilmaamahay ilaahay dadasii kor walaad ilaahay kinka qorneen mahelaas may faday madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen inti walin qobod unugdoorta ariito walaalee ahayta isku danyar walban haysan madilaa kubaha unug aani fade dhara fade 24 sakarteedo la dhige kunka oomude baanin helaan anin maylaa inti ad laan walku tuuga fadi dugsiga lay hehejiisoy. 061893056. 061893056.
Eedyada kiin salaame walaalkay Macalin Ilyaas, muddo kadib 7 bilood kureed iyo kulungni bal hadhawaaw sawalan jaran ahwaala iyo faahfaahin nasiib xaalka si ay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaal ada muddo oo 7 bilood ay dhatoon shalmogonayni xilligaasi dhaton horta niyow langan hay korsurmay oo sawal eta dhinaga dowlada leh ma aragn anti arkaas walaan shiban hayna gabalka langa kooka horey lanki kooka horeeya ooba miila fadhow shabhaw una koo dambeyna oblakeer adigoo kii filan ilaa wali halagu jiido into halagu jiido into hilon wala hadeeri anina may liile maalankii wala aamay wala ya qarsadi anin walaan aamay ilaahay ogi hataba ma jaraan horta walaal An may faday dowladda Koonfur Galbeed, madaxweyne Cabdicasiis dhinagiisa horta gargaar ku hel. Walaan ley tilmaamahay Ilaahay dada sii kor walaad Ilaahay kin qorneen ma helaas. May faday madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen inti walin qobod. Ma lanki inseeday may leberay wala laakiin magaawi geeka laakiin dareer bari laakiin dareer ogaaw. Anin dooji mi diidane qofkoob walaalkae qofa koo ka horeeye isu aaminsanay. Markii lama inti nambarka biloo dansado reerka deeri. Madunsa wala injara ya qalbo hesheeni. Anin boholo gowje fidhi. Oo lanko walaalkay isi. Yaalki be hiliga roob roobki ahaytay buundadii bibiya qaadi oo miilahaytay. Araw he inta maalan hoban miil kala badan hayn. Un he yaalkan fadaan leliyare walay wala bahay. Walan hayo Ilaahay umi nama jara. Una qogoonga bogeke jara. Anin miilebe shaaga ku raadsaday. Haddan lanko boos ee hob sidee waro waana baadin isku baafadi. Aado ani dhale njiyon mahaya allang naharees. Ne horta walaalkay dhibahay wedi meel rogi dhibahay oo dogodi maalinkiin walaay aamiya liileyi. Lan shaksi an hata beegsadahayon ma jara. Horta walaalkay tan jarta tan yeewo. Niyow unugdo horta ariito walaalee ahayta. Isku danyar walban haysan. Madilaa kubaha unug aani fade, dhara fade, 24 sakarteedo la dhige. Kunku oomode baanin helaan. Anin maylaa inti ad lan walku tuugu fadi. Dugsiga lay hehejiisoy. Dugsigiin ho walaa ila koole shal beela koole shal roore la keeri. Oo dadkii dhan boholu la keeri. Lakin wala shal roorahay. An maylaa dowladda Koonfur Galbeed amaha koo daba galaase. Dugsina keen dhisaase meelo la kee sheegown. Keen weelase lahay. Maxay korsuran madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis may ku codsaday intii oona gargaar bani aadin lankalan mu wal ku codsadahayan. Horan wiiley wal isii ma erna. Intii anan taha ku dhammaaday bay dhoy dhilay kaka jari. Maalintu ani tabari haytee madaxweyne adi galki madaxweyne ka ee adi geeka aragday bulshada Koonfur Galbeed ama iska haytee lanki tabaraysan adin intii kaalida insurintay madaxweynow fidhigen ku kaal lahaan.
May geeka keenka doron?
May geeka inka doron wallaahi beenkinka sheegan. Ho ooku roobkoy. Ilaahay im ushama idaasay kowta derbi saarnay buundadaas isinba aragdeen si haaj iyata dugsigaasa dheh jiifadahay. Wallaahi beenkinka sheegan hal kujoodar kujoodar ila ka jiifado. Haarango eta sidii shalay laakiin ka deri geedajey. May odsada lahay si degdeg eh aragday intii wallinka qobada ogolaada lahay maha.
Waayahay, nambarka laakiin la riiri karo oo ummadda Soomaaliyeed ku caawi karaan ma iyo nambarka?
0618933056. 0618933056. Walaal may faday Raadiyo Arlaadi inti odsigay madaxweynaga ingeysid. Dadkii aan amwalkeen qobdaayan lahay intii waalidiin hadbe intii inkoeno walaalow sidee u nahadi dogaalkii ereen. Madian baahiday shalay dogaalkii ani dhaleen kooyen argeen. Wallahi hadda hadda inka dambeyti hay waa ayan sa wala kiin inta wal koo maraa irkiinu waabsa bahay eya se wal e walkiin ka mogon eren. Wallahi lan ilaayan haanan wal inka mogon ma jareeri. Walaalow may faday unug oonge hay haddii an shaksi ahaanta Ilyaas ahaanta lan wal mukuy diifan. Hadda baadi bang nagadoy. Anin unug oonge hiraabti ba hobus hakaha. Abow aanan lakiley. Adib dareema korte. Walaan hatahayki oo yaalkin dugsigii hiligi roob roobki lalishal bahay. Hee miilkel boon hayn aw maalan lakiley. Lamba shaksiis waab inago fado roob hoob koy isu babahe. Hatan tiita tiiday ba am sida boholi dhatiye. Ya hala solaaka kasuguna. May laha madaxweynaha Koonfur Galbeed walaalow ilgaare iidee laha. Umato may leen horta maalanki walaay aami. Walaay la siya aami.
Anina laan oo muslim oo hay korsurmay walaalow ani hankin qobday eri horta ma jara walaanan aangnena aantii ay lii erney taasa sinku odsade.
Guulatoodana sharafta leh dhammaantiinba maysiinku edsadaane inaysan ha garab suruntan Macalin Ilyaas oo ah aabba baahiya goonida dadka qaba oo naafe eh geekan aan hayna lan shaqaysado koro, kaha koro, rooro koro, mase taa baabuur qabsado koro. Marka may dhammaantiinba siinku edsadaane inaysan garab surmowkaasan muujidan Warteelka Arlaadina isan si toos ah kula xiriiri doontaan oo bilaa era mayna isan ha kula xiriiri kortaana nambarka use sheegay oo use dabcan isan daawadaasen mase isan dhegmaanadaasenba nambarkaasa kula xiriira. Maalinkan mase aawkan eediyada garab surmow iyo aawnaadan ka baahanyi ma egeeka lan shaqaysado koro oo kaha koro oo dareero koro. Guutaantinba maysan lana walaalnimo hay muujoy hay garab surmay Maalin Ilyaas. Eediyada mahadsantiin. Arlaadi TV, Baydhabo.
Abwaan Tarash iyo weliba Abwaan Muhdin lama daarashooda iyo fanaaniin kale iyo kumida wafdiga ulus geeka hadeeri magaalada Baydhabo siyo markaas ugu qeyb galaan toddobaadka nabadoo ka furma doona oo ka magaalada Baydhabo. Warbixintan Casiskaawi aanu ku fiiri doon.
Nabada naas nugule unula erni. Walaa nabadalun waay walwalba walaaga shome unula erni. Wal kaloo nabadunku joogo way waay.
Toddobaadkii nabadda insha Allah waxaan diyaar garownay insha Allah.
Wafda biliran hanasan markaasi oo hogaamiyaan abaanintii weliba fanaanadii Koonfur Galbeed, Abaan Tarash iyo weliba Abaan Muxudilam Darshaday. Abaane, Warteelka Arlaadi ka dhawow toddobaadkii nabadaan kuwayti, balku waran dareenka.
Maanaa Warteelka Arlaadi, war dhaanka Arlaadi. Ha, walaa kulli isla jaran, maasha Allah, adhow eedaan dhow waan ku faraxsana
toddobaadkii nabadda Koonfur Galbeed.
Nabadun nabada naas nugule yaa leeri ogda markun olaal naas nugule ma erna. Markun nabadun naasosha buuyina ak dheri hay nuugoy.
Toddobaadkii nabadda meexa kabadh nigtaan faa'itaan?
Toddobaadka nabadu wal badan wal badan ka talgan yaa ka muujin fadana. Nabadun unule ka dawani ogda nabada naas nugule unule erni. Walaa nabadulun waay walwalba walaaga shome unule erni. Wal kaloo nabadun ka doowo way waay.
Waa tahay.
Unulay nabadun dhalati haddana ka doowaan.
Eeda ma asanta Abaa Muxudilam Darshada, eedana ka dhawow.
Maasha Allah, waa runtiis, waa sida tar sheega waa nabada naasna nuugule. Toddobaadkii nabadda insha Allah waxaan diyaar garownay insha Allah, eedahaan dhawaayan insha Allah.
Eeda ma asantiin sitoose markaasi Warteelka Arlaadi in gulu doontaan wal kasta markaasi tallaabo ka sameeyay ugaada anoo caskaaga markaasi ayaana siin darasi doona.
Gulutoodan sharaftay wala intaa gabagabaana barnaamij geeka Koonfur Galbeed kula darartan Warteelka Arlaadi. Barnaamijkan barnaamijka lama intoon kulmaana wala sugan tabaan nabad. Salaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatuh.